Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 431aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo idiin soo gudbiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka Soomaaliya ee UNTMIS.
Mahadsanid Faa'isa. Munaasabadda 8da Maarso waxaan haweenka Soomaaliyeed u rajaynaynaa farxad.
Mahadsanid Cabdicasiis. Xuska 8da Maarso wuxuu soo bilowday sanadkii 1911kii. Munaasabadani waxay aqoonsanaysaa guulaha haweenka Soomaaliyeed, waxayna u qareemaysaa sinaanta jinsiga.
Waa sax, maalinta caalamiga ah ee haweenka waxay qusaysaa dhammaan inta danaynaysa sinaanta dumarka iyo inta danaynaysa guulaha haweenka ama doonaysa xoojinta wacyiga ku saabsan takoorka, isla markaana qaadaysa tallaabooyinka ku aaddan sinaanta. Taasina waa midda ka dhigaysa maalintan mid gaar ah oo loo dhan yahay.
Aad iyo aad. Maanta waxaan eegaynaa muhiimadda sinaanta jinsiga Soomaaliya iyo baahida loo qabo xoojinta si awood loogu siiyo inay guulo ka soo hoyaan haweenku dhinacyada bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka.
Warbixin ku saabsan ragga iyo dumarka oo ay daabacday sanadkii 2023 Hay'adda Istaatiistikada Qaranka ayaa lagu muujiyey sinaan la'aan ballaaran oo dhanka jinsiga ah oo ka jirta dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan shaqada, waxbarashada, caafimaadka iyo matalaadda siyaasadda.
Maadaama Soomaaliya haweenku yihiin in ka badan kala bar bulshada, arrintaasi waa mid laga walaaco.
Aad iyo aad, gaar ahaan marka la eego doorka muhiimka ah ee haweenku ka qaateen bulshada Soomaaliyeed. Haweenku waxay kaalin muuqata ka ciyaareen kor u qaadista nabadda iyo xasilloonida, iyagoo gacan ka geysanaya xallinta colaadaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya.
Sanadkan halkudhigga Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka waa xaqiijinta xuquuqda, sinaanta, awoodsiinta dhammaan gabdhaha iyo haweenka.
Haddaba si aan arrintan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nagula sugan Hemlata Rey oo hay'adda UN Women u qaabilsan haweenka, nabadda iyo amniga, iyo Sahre Maxamed Axmed oo madax ka ah shabakadda hogaaminta haweenka Afrika qaybteeda Soomaaliya ee OWL Network. Hemlata, haddii aan adiga kugu bilaabo, maxay ka dhigan tahay maalinta caalamiga ah ee haweenka, maxayse tahay sababta ay muhiimka u tahay?
The International Women's Day is celebrated around the world for two purposes, I would say.
Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka waxaa looga xusaa adduunka oo dhan laba sababood awgood.
First is to celebrate what women have achieved in economic, political, cultural, and social aspects of their lives.
Midda ugu horeysa waa in la xuso guulaha ay haweenka ka gaareen dhinacyada bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
They have been contributing, and then International Women's Day is to celebrate the contributions that women have been making everywhere in the world.
Haweenka wax badan ayay soo kordhiyeen, marka waxaa la aqoonsanayaa waxqabadkaasi ay muujiyeen haweenka. Ujeedada labaadna waa inaan nafteenna xasuusino haddii aan nahay dadka iyo kooxaha ka shaqeynaya sinaanta jinsiga iyo sidoo kale dowladaha iyo hogaamiyeyaasha adduunka oo dhan.
But it also has the second purpose, which is to remind ourselves, meaning the groups and individuals who are working for gender equality, but also the governments and leaders everywhere in the world about what is left to have been done.
Howlaha laga tegay ee aan weli la qaban waa arrin muhiim ah, waayo dumarku waxay wajahayaan takoor adduunka oo dhan. Waxaa hadda loo baahan yahay in ficil la qaado si xaaladaasi loo beddelo. Marka munaasabadani waa mid aan xasuusanayno dhammaanteen howlaha noo yaalla ee ay tahay in aan qabanno si loo xaqiijiyo sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka adduunka.
It is huge. Women are still facing a lot of discrimination. All the things that we still need to do for the gender equality and women's empowerment in the world.
Maxay tahay sababta ay muhiimka u tahay xaqiijinta matalaadda haweenka, gaar ahaan dhinaca go'aan gaarista? Maxayse yihiin istiraatiijiyadaha la adeegsan karo si guulahaasi loo xaqiijiyo?
Why gender equality is needed in Somalia is because without gender equality, all aspects of development, peace, and stability
Sababta sinaanta jinsiga Soomaaliya looga baahan yahay waxa weeye in dhammaan dhinacyada nolosha, ha ahaato horumarka, nabadda iyo horumarka waddanka, ay saameynayso.
is affected. Gender equality is needed for the peaceful development
Sinaanta jinsiga waxay muhiim u tahay nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Somalia. Gender equality is fundamental for lasting peace, development, and stability.
Sinaanta jinsigu waxay udub dhexaad u tahay nabadda, horumarka iyo amniga.
Gender equality ensures that active participation of women in politics and social spheres of life, pivot where
Sinaanta jinsigu waxay xaqiijinaysaa in ka qaybgalka loo dhan yahay ee haweenka ee dhinacyada siyaasadda iyo bulshada ay tahay halka mustaqbalka uu ku tiirsan yahay ama siday iskugu dheelitirayso nabadda iyo horumarka siyaasadeed.
Somalia's is
Sinaanta jinsigu sidoo kale waa muhiim, waayo waxay ku salaysan tahay mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
or how it balances political stability, peace, and development.
Marka, maadaama sidoo kale Soomaaliya ay tahay dal ka mid ah Qaramada Midoobay, waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da xuquuqda aadanaha, gaar ahaan sinaanta jinsiga.
It also is important because is based on principles of international human
Marka Soomaaliya waxay isa saartay mas'uuliyadda sinaanta muwaadiniinteeda oo dhan.
Waa muhiim in Soomaaliya ay xaqiijiso sinaanta jinsiga, maadaama haweenku yihiin 50% guud ahaan bulshada. Sinaanta jinsiga ee Soomaaliya hadda ma ahan mid la jaan qaadaysa nidaamyada caalamiga ah ee sinaanta jinsiga. Marka si taasi loo bedelo oo loogu taageero hogaamiyayaasha Soomaaliya in ay ka dhabeeyaan ballanqaadyada sinaanta jinsiga ay horey u qaadeen, waa muhiim in haweenka si buuxda uga qayb qaataan nolosha bulsho iyo midda siyaasadeedba. Sidoo kale, si loo xaqiijiyo kobaca dhaqaalaha, sinaanta jinsiga waa waajib ay tahay in la xaqiijiyo. Haweenka iyo gabdhuhu marka ay yeeshaan awood dhaqaale, waxay gacan ka geystaan kobaca dhaqaalaha dalka, iyaga oo yareynaya saboolnimada oo ah mid ka mid ah yoolalka dowladda Soomaaliya. Haweenka awoodda dhaqaalaha leh waxay wax badan u tarayaan badqabka iyo wanaagga bulshada, tan qoysaskooda iyo waddanka guud ahaan.
When women are economically empowered and when they are economically active members of the society, they can contribute towards the well-being of their families, their communities, as well as the whole country.
Ugu dambayn, maxaad nooga sheegi kartaa horumarka laga gaaray xaqiijinta sinaanta jinsiga? Sideese Qaramada Midoobay arrintaasi u taageeraysaa?
Somalia has recently made a big strides in achieving women's equality and gender equality in the country.
Waa su'aal muhiim ah. Soomaaliya dhowaan waxay guul ka soo hoysay sinaanta jinsiga. Waxay soo bandhigtay siyaasado wax ka taraya sinaanta jinsiga dalka iyo awoodsiinta haweenka. Siyaasaduhu waa diyaar. Mid ka mid ah aan xasuusan karo waa qoondada haweenka ee 30% ee ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. Tani waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Soomaaliya sidoo kale waxay leedahay nidaamyo sharci iyo kuwo siyaasadeed oo haweenka awood u siinaya inay horumar sameeyaan si ay u noqdaan hogaamiyaal isbeddel ka sameeya dalkooda. Laakiin sidoo kale waxaa xaqiiq ah in nidaamyada sinaanta jinsiga Soomaaliya ay hooseeyaan haddii la eego adduunka oo dhan ama la barbar dhigo dalalka deriska la ah. Marka Soomaaliya waxaa jira wax badan oo loo baahan yahay in la qabto si loo xaqiijiyo horumarka haweenka. Nidaamyada siyaasadeed waa kuwo si tartiib tartiiba loo hirgelinayo. Caqabaduhu waxa weeye in siyaasadahaasi aan weli loo turjumin ficil dhab ah. Haddii aan eego kaalinta Qaramada Midoobay, waxaa la diyaariyey taageero isugu jirta farsamo iyo maaliyad si isbedeladan ay u dhacaan. Haddana waxaa la joogaa wakhtigii, iyadoo lagu shaqeynayo talada iyo hagitaanka dowladda Soomaaliya, ee bahwadaagta caalamka iyo dowladda Soomaaliya wada dhaqaaqi lahaayeen si loo xaqiijiyo sinaanta aan u baahannahay.
Somali leadership for making the equality a realistic change and a realistic goal for women of Somalia.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Hemlata Rai oo hay'adda UN Women u qaabilsan haweenka, nabadda iyo amniga oo nagala qayb galaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, balse iminka aan u gudubno wareysi aan la yeelanay Sahre Maxamed Axmed oo madax ka ah shabakadda hogaaminta haweenka Afrika qeybteeda Soomaaliya, Awal Network. Sahre, soo dhowow. Howlo nuucee ah ayay hay'addiina hirgelisaa si ay awood u siisa haweenka Soomaaliyeed? Maxaase guulo ah oo aad ka gaarteen?
Waxa kaliya shaqadan ay ahayd waxay ahayd saddex nooc haweenka Soomaaliyeed inaan wax kala qabanno: dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca, maxaa tirahdaa, bulshada iyo dhinaca siyaasadda. Saddexdaas meel oo ah, maxaa tirahdaa, dhinaca siyaasaddana in gabdhaha lagu horumariyo oo la awoodsiiyo, taasaa muhiim ah. Laakiin dhinaca kale oo bulsheynta iyo maxaa dhaqaalaha, taas labadaas waxaan aad uga qayb galnaa waxay tahay in gabdhaha nolosha laga bedelo, isla markaasna ay helaan xuquuq oo amni sugaayo, taasoo la rabo cadaaladda in loo sanaado oo gabdhaha aad iyo aad uga dhiban yihiin. Ayadan cadaaladdaas ay wax taraysa ay tahay in guriga ay nabad joogaan dadkii, maxaa tirahdaa, haweenkii iyo caruurtii iyo odagii iyo adabihii iyo kulli. Marka dhinacaas qoyska dhexdiisa ruuxiisa inay ka soo bilaabato, bulshada ay ku xigto ilaa ay soo gaarto, iyo in haweenka Soomaaliyeed ay dhinac kastaba ka qayb galaan, ha noqoto qaybgalka siyaasadda oo ah saddexda tiiro waaweyn oo ah dowladda ay leedahay, ama ha noqoto dhinaca fulinta, ama ha noqoto dhinaca sharciyeenta oo baarlamaanka ah, iyo inay noqoto garsoorka dhinaciisa. Saddexdaas in loo sinaado. Sanadkan marka waxaa waa maadaama aan ku jirno 2025-tii, kan koowaad aan ku faanayn waxay tahay in maanta aan ka qayb galnay oo wadankii 36aad aan nahay oo qabo waxa la yiraahdo AWLN, oo ah gudoomiyaasha shabakada horumarinta haweenka ama madaxnimada.
Leadershipka wax la yiraaho. Marka intaas waxay ku qayb galnay, taasna anigana qayb ka ahay. Hadda wadankan maanta wuxuu gaaray heer aan haysano gabdho garyaqaano ah, heer aan haysano gabdho saraakiil ah, heer aan haysano gabdho business ah, heer aan haysano meel fiican aan gaarnay.
Caqabado noocee ah ayaad la kulantaan marka aad wadaan howlaha awoodsiinta haweenka? Sideese u xallisaan caqabadahaasi?
Waxaad ogaataa bulshadan Soomaaliyeed waxay qabaan, haweenka Soomaaliyeed sideedaba ururada ay madaxda ka yihiin oo guddoomiyaasha ka yihiin waxay ku fiican tahay waxay tahay xiriir toos waxay leeyihiin bulshada iyo maxaad tirahdaa wasaaradaha annaga na quseeyo oo ilaa 10 gaara, laakiin saddex afar aad muhiim u ah, sida wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, shaqaaleynta, waxaasoo dhan waxaa hoos aan aad xiriirkooda ula soconno. Caqabado meel kastay ka jiraan. Caqabada waxaa keena waxay tahay marka u horeyso in la helo dowlad wanaag, waxaa laga rabaa in doorasho ay timaado. Marka doorashadaas waxaan ku heli karnaa wax alla waxaan rabnay. Maxaa jira meeshan waxaa rabaa in la helo marka u horeyso wax la yiraahdo ka qaybgalka siyaasadda inay gabdhaha ku jiraan. Kow, tan labaad oo ayadan caqabada waxay tahay haddii aan la helin amni soconaa ma jirto. Amnigan marka hadda waxaad moodaa waatan dagaalka lagu hayo qolyooyinkaas ay sii durgaan, laakiin inta ku horeysa waxaa waaye ama jidadka xiran ama dhibaatooyin ama gabar foolanayso jidka ku dhalayso, dhibaatooyin iska jira. Laakiin shalay meeshaan joogno ma joogno. Haddii beeraleyda iyo la xoojiyo, gabdhaha xoololeyda ah iyo gabdhaha suuqa joogo, waxaad ogaanaysaa gabdhaha Soomaalida kor u kici doonaan. Laakiin sanadkan waxaan rabnaa gabar iyo wiilba dhalinyarada in kor loo qaado. Waxaa jira gabar kaliya sida loo wado hadhow wiilasha meel kusoo dhacaa. Marka in la helo iskoolaad farsamo, in la helo maxaa tirahdaa shaqooyin badan oo shaqo abuur ah ay ku wada tartami karaan, taasaa idan muhiim waaye. Laakiin caqabadihii shalay nahayn jirna ma hayan, maanta waa ka baxnay. Maxkamadihii waxaa nooga horreeya gabdho garyaqaano ah oo u doodo qaroon sabool ah oo u doodaa jiro. Marka baarlamaanka waa noogu jiraan gabdho, maasha Allah. Wasaaradaha waa qabnaa, inkastoo agaasimayaasha waxayse jiraan, laakiin taasoo dhan waxaan leenahay dowladda markii laga baxo doorasho ay timaado waxaa imaanaysa inaan isla xisaabtanka xataa yimaado.
Ugu dambeyn, aragtidaada waa maxay taageerada dheeraadka ah ee looga baahan yahay dowladda iyo bahwadaagta kale si loo ilaaliyo xuquuqda gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed?
Bulshada horta wacyigelinay rabtaa, wacyigelinay rabtaa. Hadda habeenka u dambeysay jimcahan, jimcihii ka horreeyey, waxaan sameynayna wax la yiraahdo qareemid, inaan gacanteen horta gabdha Soomaaliyeed maxaan heli karnaa aan aruursano akawnada Soomaali aan ka hadalno. Taas waxayna tusaysaa markaan annaga bilaawno inaan gabdhihii wacno oon raan waxaasaan u baahannahay. Markaan soo diyaar garowno la ogaado Soomaali gabdhahooda inaan dhinaca dowlad wanaaggan aan ku fiicannahay annaga iyo dowladdeena. Markii la sameynayo launchingkanne African Union madax ka ah, hal xafiiso weyn waxaan ku leenahay African Union iyo mid New York oo loo siman yahay. Marka haddii nala siiyo resourcega kasoo bilow Somaliland, maxay qabsan karaan gabdhaha Soomaaliyeed in loo ayagan loo fiiriyo inta afka Soomaaliya ku hadlayso ilaa Jubbaland. Dadna beerihii isku haystaan, dadna waxay haystaan beero, dadna waxay haystaan. Marka in saas aan u kala saarno oo iskaashatooyin loo sameeyo gabdhihii waa ku tali jirnaa. Cid kastaba 20 organization ay marka gabdhihii businesska ahaa, gabdhihii journalistayaasha ahaa, gabdhihii dhan waa laysku daray. Urur kasta wuxuu soo saaray ama state kasta wuxuu soo saaray qof la yiraahdo maxadarada 20 gabdhood oo ururo kala duwan ah. Kuwaasaan waxaa la rabaa marka bulshada inay sii dhexgalaan. Marka hadda waxaan haysanaa 140 organization oo AWLN ka mid ah, meel kastan ka shaqaynayso.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Sahre Maxamed Axmed oo madax ka ah shabakadda hogaaminta haweenka Afrika qaybteeda Soomaaliya ee Owl Network oo barnaamijka Tubta Nabadda nagala qaybgalaysay. Iminkana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ku saabsan kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay kaga jiraan nolosha bulshada Soomaaliyeed oo ay ku luuqeynayaan fanaaniinta kale ah Shaadiyo Sharaf, Caashakiin iyo Ayaan Wadani.
La'aantood haweenkaba hebad malaha noloshuye, la'aantood haweenkaba haben weeye noloshuye, la'aantood haweenkaba dadku hebelo magac dhabo iyo hanad ma yeeshee. Inagoo hubaalo.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi ka hadlaysay kaalinta haweenku kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.